In ay soo haweystay Sangadhuudhi baddayda maanta aniga aan lahaa oo ab iyo isir la yaqaan, waxa kalifay waa siyaasiyiin dad meeshaanoo geela ka soo tegay oo siyaasiyaan ahay leh. Haddaba
Maanta waa 12 Oktoobar. Waxaa la filayaa inay soo baxdo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Galabta ayaa lagu badalsan yahay inay soo saarto ICJ go'aankeeda ku aadan siday u xukumisay badda ee iyo cidda ay u xukumisay. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ka hadlay, iyaga oona aad ugu faraxsan, sidoo kalena ay filayaan in galabta loo xukmin doono Soomaaliya badda.
Dareemkayga maanta aad baan u faraxsanahay, maadaama qoladii aan badda isku haynay inaan waxba ku lahaynay ogaatay oo ay ka carartay dacwaddii maaragtay maxkamadda caalamiga adduunka ee dacwaddii aan geysannay. Kenyana ay ogolaatay marka hore waxa laga marayba ay ogolaatay. Markay ogaatay Kenya inay waxba meesha u oolin oo xakunka Soomaaliya wax loo xukumaayo ay ka carartay. Waa ku faraxsanahay. Walow hadda aan waxaan ku faraxsanahay ay weli mugdi igaga jiraan oo aan raba galabta inaan farxaddeeda ilaa haddii Ilaah yidhaahda aan ogaado oo aan u taaganahay. Waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay arrinta badda Soomaaliya in Soomaaliya loo xukumo. Dareemkaygana aad buu u kacsan yahay. Marka labaad, maanta waa 12-ka Oktoobar, waa maalintii 54-tii calanka Soomaaliya buluugle la taagay. Aad baan ugu faraxsanahay, ayadana waa ciid labaad oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, u diyaar garooba hantidiinna inaad difaacataan ood gafur culus ka difaacataan.
Go'aanka maxkamadda waxaa laga fili karaa guul iyo wanaag aa laga fili karaa, maadaama arkaa si xaqa oo ku dagaal oo ma taqaannaa oo maxkamadda horteeda u taagannahay, baddayna oo annaga leenahay oo Kenyaatiga boobayo diyaar uma aanan nihin, ma rabno.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladdan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo sida wanaagsane uu u maareeyey, maxaa la dhahaa, barnaamijkan badda iyo guud ahaanba madaxdii ka horreysay iyo kuwan hadda oo gacanta ku haya iyo intii hore uga sii shaqaysayba way ku mahadsan yihiin. Galabta natiijada de waa la isugu iska caddaa natiijadu in Soomaaliya loo saxaa.
Kenya fursad iyo jaanis fara badan waa la siiyey, oo waxaa loo siiyey wax kale ma ahayn dirisnimo iyo walaalnimo iyo waxa naga dhexeeya ganacsiga ee ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool yacni. Ha yeeshe maanta tan Kenya waxaa ku wanaag badan ama ay ku quruxsan tahay hadday raadinayso dirisnimada iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo jiiraannimada, hadday taageersan tahay ama ay rabto in wanaag lagu wada noolaado, waxyaalaha ay waddo ama maanta waxa ka soo baxaya maxkamadda haddii loo xukumo Soomaaliya ay taageerto. Soomaalina baddaas cidna kama laha, Kenyana ma laha, axad kaloo bilaadna ma laha. Marka waxaan leeyahay inaysan ku shubin dowlado kaloo shisheeye Kenya wanaaggeeda god yacni.
In ay soo haweystay Sangadhuudhi baddayda maanta aniga aan lahaa oo ab iyo isir la yaqaan, waxa kalifay waa siyaasiyiin dad meeshaanoo geela ka soo tegay oo siyaasiyaan ahay leh. Haddaba waxaan wax ku xun ayay soo wadaa Sangadhuudhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkiinaan isqaqabsanayow, waddanka gacanta ha ka bixinin, waddanka gacanta ha ka bixinin. Sangadhuudhi eed ma lahane, idinkaa eed leh. Ilaan laba qof oo everyday isqabsanaysa waa laga faa'iidaysanaa. Marka waxaan idin leeyahay, dadkiinaan isqaqabsanaa siyaasadda sheegayow, baddaad gacan ka bixin gaarteen oo hadda la soo celiye, wax kale waddanka gacanta ha ka bixinina, cadow gacanta ha u gelinin, gumaysi dib ha ugu celinin.
Maanta waa laba munaasabadood. Waa maalintii calanka oo ah 12-ka Oktoobar, maantana waa inay noqoto maalinkii badda la soo dhiciyey. Laba munaasabadood aad u waaweyn waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay si fiican u soo dhoweeyaan. Siyaasadda xaggaan iska dhigno, xaqeenna aan difaacana haddii ilaadin, insha Allah.
Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay soo saarto xukunkeedii ku aadan muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maanta oo Talaada 12-ka Oktoobar 2021, 3da galabnimo waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsan sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya. Labada dalba waxa ay sheeganayaan lahaanshaha 160,000 oo kilomitir oo ah saddex geesood isku wareeg ah oo ku yaal Badweynta Hindiya, halkaasi oo loo malaynayo in ay qani ay ku yihiin gaaska iyo shidaalka. Maxkamadda ayaa qoraal ay barta Twitterka ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in.
Muddada loo qabtay dhegaysiga dacwadda oo maanta ku astaysan aysanba waxba iska bedelin. Xubnaha garsoorayaasha maxkamadda, wakiilada labada dhinac Kenya iyo Soomaaliya oo keliya ayaa ku sugnaan doonaa howlka maxkamadda sababo la xidhiira COVID-19. Diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynaha waxa ay si toosa uga daawan karaan websayte-ka maxkamadda iyo midka UN-ka. Dacwaddan la xidhiirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Juulaay 2014-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka, sida uu sharaxayo xeer ilaaliyihii hore ee Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir oo ka mid ah wafuudda dowladda Soomaaliya ee maanta kaga sugan magaalada Hague ee maxkamadda ICJ.
Marxaladood ayaan u kala qaadi karaa. Marxalad waa marxaladii hore ee sheegashada Kenya oo bilaabatay 2005-tii, markii uu madaxweynahooda uu soo saaray proclamationka uu ku jeexanayeen xuduudda ayaga keli ahaantooda khaaska u ah, islamarkaana ay gudbiyeen, iyo lagu daro MOU-gii ka dambeeyey. Marxalad baan isku oran karaa. Marxaladda labaad oo ah inaan dacwaddan la geeyo maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay bilaabatay bishii Agost 2014-kii ayay bilaabatay. Kadibna dacwaddii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed ee gudbisay maalinkaas ayay ahayd. Kadibna adigu Octoobar 2015-kii ayaa dacwaddii oo dhammaystiran maxkamaddu ayna soo weydiisay inaan soo gudbino. Marka memorialkii oo dhammaystiranna waxaan gudbinay 2015-kii. Marxaladahaas kadibna Kenya meeshii laga rabay inay dacwadda kasoo jawaabto kama ayna soo jawaabin. Waxay keentay objection ama preliminary objection waxa la yidhahda ama is-hortaag horodhaca oo ay ku diideysay ikhtisaaska iyo jurisdictionka maxkamadda, oo dhahay maxkamadani awood umale dacwaddan inay qaado. Doodaas haddana nagu furantay oo sidaasay ku bilaabay.
Dhowr jeer oo la filayay in dhegaysiga kiiska uu bilaado sanadkii 2020-kii gudihiisa ayaa la baajiyey kadib markii Kenya ay codsatay in waqti dheeriya la siiyo sababo la xidhiira saameynta cudurka COVID-19. Dalabkii ugu dambeeyey ay Kenya ay arrintaasi ay ka gudbisay garsoorka ICJ waa ay ku gacan seyreen. Kenya waxay si rasmiya markaasi ugu sheegtay inaysan xaadiraynin dhegaysiga qadiyadaasi. Axaddii lasoo dhaafay dowladda Kenya waxa ay shaaci ka qaaday in marnaba ay aqoonsan doonin xukunka ay ridi doonto ICJ maanta oo Tallaada. Waxay ka dhignaan doontaa haddii xukunka maanta ICJ ay ku dhawaaqdo inaysan jiri doonin in wax racfaan ah ay qaataan ama ay qaadan karaan waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo iyagu dacwadooda ICJ da ay taalo. Soomaaliya ayaa maanta guul uga dhignaan doonta haddii lagu dhawaaqo in loo xugmiyo badda iyadu ay leedahay, waxaana ay u noqon doontaa Oktoobar 12-keedii munaasabad laba ah oo maalinta calanka iyo sidoo kale maalintan weyn ay wada xusi doonaan.